Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa mid ka mid ah xisbiga Kulmiye hoggaankiisa oo aan maanta ku dhaliilay inay xukuumadda wada shaqaysanayaan oo ay gawaaridii xukuumadda uu wato oo uu kaga hortegayo wafdi imanayay madaarka Hargeysa. Ayaa anigoo sawiradiisa hayo, sawirkiisa haya, aan qoraal yar qoray aan ku dhaliilay labada xisbi iyo xukuumaddii wada shaqaysanaya. Ninka Xinif la yidhaah ayaa ka soo jawaabo, cay kaga soo jawaabay iyo hanjabaad. Qoraal buu soo qoray cay iyo hanjabaad. Markaan qoraalkii iyo caydii arkay ayaa sawirkii marka hore aan hayey aan dhigay si aan u tuso inaan caddayn hayo. Qoraal kalena ka qoray. Waxaanay noqonaysaa inaan ummadda gaadhsiiyo warkayga oo uu gaadho ayaan imika cajaladdaa usoo qabanaya. Xinif waa markii labaad ee uu run anoo sheegaya isiraa runtii dafir oo uu been ka dhig siduu isagu ka dhigi karayo ee uu ku fashilmo. Maalintii horena inanta Yurub Abib laydhaa oo kaarkii golaha dhexe uu ka hor istaagay isagu oo uu kaga hor istaagay Muusaad sacabka u garaacday maalintuu yimi xafiiska uu kaga hor istaagay ayaan sheegay, iyo Cali Mareexaan oo isagana laga hor istaagay. Labadubana run bay ahaayeen. Raggii ka hor istaagayna kow buu ka ahaa. Inantii maalintii dambe jir sharayd bay qabatay, way sheegtay, isaguna wuu beeniyey maalintii. Ilaahay baa ka hadlinayo, wallahi baana juuq odhan anigu inanta aanan xitaa hadal odhanay. Kiliibkeedii markaan arkay baan ku idhi, ilaahay baa ku fashilinaya Xinif oo wataa inantii hadashay wixii aad dafiraysay. Maantana ismuu lahayn Ibraahim sawir buu hayaaye, dawaabuu ii hanjabay oo qoraalkiisa wuxuu ku qoray intuu beenaalay igu sheegay u caytamay, uu bagaasay igu sheegay iyo gaari militarina soo sawiray ayuu haddana ii hanjabay uhi hadduu caddayn keeni waayo waa in tallaabo laga qaada. Adigay tahay tallaabo in laga qaada maanta oo codkii shacabka masaariif siisaday, mushaharna ka qaatay dowladda. Waxaanaad ku dilaal tegaysaan, la foof tegaysaan waa codkii shacabka Somaliland qayb ka mid a ee maaha wax aad leedahay adigu. Ninka xisbiga halkaa gaarsiiye ka dhigay maanta meherad lagu shaqaysto iyo buulhungurina waa adiga. Ninka Mujaahid Maxamed Kaahinoo carabkayga aan ka ilaalinayo inaan waxun ka sheego, anoo wax badan og, wax badan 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 og, hadda ninka qiimi ridaya waa adiga. Lagama yaabo inaan maxay afkayga ka dhaco aniga ninkaa, laakiin kuwa meesha baabiiyey ayaad kow ka tahay. Xisbigu liisan baa la siiyo inuu la xisaabtamo xukuumadda ahayd. Adigu ahaa kii afkaaga ka lahaa maalin dhaweyd, haddii la dhaliilo way dhimanayaan oo ma qaadi karaan. Samaalu ahaa kii kelmaddaa mid lamid lahaa. Reason dadka ku qancin kartaanna ma aha. Saacadu walba Kulmiya wax ka sheegayaan iyagoo xukuumaddii haysta oo ay leeyihin waxay qarribeen baanu hagaajinaynaa oo ii fiisahaas ugu dambeeyey maalin walba ay ka sheegayaan. Magacii Kulmiyana idinkaa dhex fadhiya oo la fooftagay oo ku shaqo tegey oo kuwii usoo halgamay ee daacadda u ahaayee kaadharkii u diidaya, qaar aan la garanaynina keenay golaha kusoo darsaday oo madax ka dhigtay. Kii MAU-ga xisbigaagu keenay diidanaan la dagaalamayay ee Soomaali weyn u yeedhanayay ayaad madax uga dhigtay oo musarax ku sheegtay. Kii Soomaaliya mushaar ka qaadanayay ka tirsanaaye la sawiraa dowladda Soomaaliya meelu kaga tanaasuli jirin ayaad golaha dhexe geysay. Kuwii usoo halgamay ina waad ka saarto kaarka diidaysa. Ma beentayba? War ma waxaa ummaddu wada arkaysa isleeda qari? Dee ma qarin kartid. Intaad igu tidhi waan ku odhan karaayo, intii Muniir kugu yidhi iyo labalaabkeedba waan ku odhan karaa oo weliba aad u eegtay. Laakiin haddaan ku idhaahdo dee isku mustawaynu noqonaynaa oo nin kula tirsaday ayaan noqonaya.
Saafiliinka qaaday weligii gar aan haween ahayn aan la qaadin, akhlaaqna saasuu ka yihi. Maalin walba haddana cayb la soo taagay. Waxaan arkay isagoo murashax Cabdiraxmaan Ciro muruqyadiisa iyo ka hadlaya. Waxaa aad u yaab badan inanta tiktokerka waa la garan karaa ee dee hablaha inay ninka ka warramaan iyo waxaa la aqri jiray, laakiin nin isagiiba xijaab u baahan oo qaarkiisii dambe 6 kilomitir ka dambeeya anoo jaranjarada quyaru koraya inuu haddana nin muruqyadiisa ka warramo, haddaan dee ciladi jirin anuu garan maayo. Cabdiraxmaan saa gacanta uma taago, saasuu u laabaa. Waxaas arkay isagoo leh dhallinyaradana ha kaga.
Ninka wax run ka hadlaya ama mawduuc ka hadlayaana Ma caytamo ka, laakiin mawduuca difaaci kari waaya ayuunbaa caytamo oo mar walba aflagaadooda. Waa markii labaadeed caytanto. Waxa kuu kalifayaana waxa weeyaan runta ayaa sidii shaydaan qur'aan lagu akhriyey ku gubaysa. Waxaad ku difaacdana ma haysid aan ahayn aflagaada yacay. Xisbiga Kulmiye waa soo dhow Waddani, way muuqataa, wakaa sawirkiisu, gawaadhidii GT-ga wadataan, mushahar baa qaadataan, qaar idinka mid a guddiyadaa loo magacaabay madaxweyne digreeta ku soo baxeen. Waxaasoo dhami waa run jirta. Dadkii xisbiga u soo halgamay ee codka u keenay ee codka u keenayey ee ka daacad ahaa waa kuwaa bannaanka wada dhigteen. Kuwii doorashadii aan la socon iska daayo, kuwii Xamar joogay iyo kuwii MAU-ga la dagaalamayey ee xisbigaagu wuxuu keenay la dagaalamayey, Soomaali weyn u yeedhanayey ayaa madax uga dhigtay. Ma waxaas ummadda u muuqda sileeda qari? Waxaan aada ugu qosloon la yaabaa taageerayaasha kuwaa taageeraya ee xukuumadda maalin walba dhaliilaya ee waxay taageerayeenna xukuumadda aanu dhaliili karin, kuwaasaan la sii yaaba aniguna. War waa idinkan dhaliilaya xukuumadda eh, xisbigiinii aad taageerayseen ee baaba'ee soo dhaha noqday maxaa ka taageeraysaan haddaanu maanta xukuumadda waxa taagan ee wada muuqda ku dhaliili karin, oo wixii liisanka loo siiyey, shaqadii liisanka loo siiyey aanu qaban karin, maxaa ku taageeraysaa? Soo qabyaaladun maaha ee qof jacayl. Annagu haddaba qabyaalad iyo qof jacayl kulamaanaan socona, waxaan kula soconnay caqligayga. Caqligayguna waa kana tusay in maanta uu shoodho noqday. Markaan shoodho taageerayo ama aan sacabka u garaacayo, meel xukuumadda taageero uu shoodhaha u noqday ee aan isku xaafadda nahay? Su-aashaas meesha taalla. Waxaan leeyahay markaa, Xinifow, waxaad ku hanjabayso eed leedahay tallaabaha laga qaado, anigu maan garan. Wuxuun bay u egtay maalinta maxayday u hanjabayseen, maxayday taageerayaashii Waddani ee ahaa waxaanu ka hadlaynaa Xawaadle iyo maxayday hudhaalkaa reer gadiidka, maxaa dhaa Mansuur aad lahay aad ciidamadu dalbateen. Tii un baan la mid ahay aniguna maanta. Markaad leedahay tallaabaha laga qaado, adigay tay tallaaba in lagaa qaado oo mushaharkii dowladdana qaadanaya, magacii xisbigana dilay, magacii xisbigana sheeganaya, ku fooftagay weliba.